Isagaana nooba yimidba, anagu maba isagaa noo yimid. Markaasunbaa isagaa damcay inuu baabkiisii wax nala galo oo nawaaniye. Marka waxaan waayaan horta anigu kuwaaniyaa ku abuuray, waxba ima abuurin, waxba ma jiraano. Marka waxaan hooyadaa iska dhaaf inay ku samaysay, meesha ka bixiya. Caloosha hooyadaa maalintaad ka soo baxday waxaad weydiisaa baan, ma sandwich baad cuntay, hamburger miyaad cuntay, mise bataati? Mayuu yidhi. Weydii baan, maxaa cuntay? Muxuu yidhi, caanaha hooyaday baan cabay. Waxaan caanaha hooyadaa horay may u lahayd, mise markii adigaad soo baxday bay caanahaasi soo baxeen? Taa wuxuu yidhi ma garan karo. Waxaan anaa garanaya. Marka hooyadaa sooma joogto? Haa, magee meesha meeluu sheegay oo Jarmalka. Markaad tagto weydii baan idhi, way kuu sheegi doontaa. Caana may lahayn shalay markii intaadan caloosheeda ka soo baxeen, caana ma lahayn. Markaad soo baxday caanuhu soo baxeen. Haye buu yidhi. Marka waxaan yaa isku beegay, isku waqti ka dhigay caanaha soo bixidoodii, adiga soo bixidooda yaa isku waqti ka dhigay? Haa, ma garanay. Anaa kuu garanay, anaa kuu sheegayaan. Waxaa isku waqti ka dhigay Rabbigaa ku abuuray oo og inaadan hamburgerka iyo bataatiga iyo alaabtaan cuni karin. Markaasuu wuxuu kugu talagalay mishiin, wuxuu ka shaqaysiiyey hooyada aan horey u shaqaynaynin oo caana kuu soo saaray oo meel fiican kuu keenay oo ku baray meesha inaad ka nuugto. Ninkii arrintii taathiir weyn bay ku samaysay. Maba ka fiirsan buu yidhi hadda ka hor ah hooyadayna waan warsanta warsaan heli, laakiin waa saa un bay kuu sheegaysaa, laakiin ha inkirin, huwa rabbuk alladii khalaqak. Ilkahana waxay kuu soo baxayaan maalintii uu aad ka kaaftoontay caanaha hooyada oo aadan hadda u baahnayn. Markaasaa si tartiib tartiiba, weliba kuwa khatarta oo gowsaha iyo waa dambeeyaan, alaabtan hore oo buskutka iyo waxay rootiga ku goosanaysid ayaa lagu soo saaraya. Athanaaya, athanaaya fowq taxt. Markaasaa waa aalaad xaadda ah oo aada iyo aad seef aho qawaatico wax googooye. Carab baa u dhexeeya, carab waa jilicsan yahay, carabka waa jilicsan yahay. Carabka soo ma taqaanaan shabaab alingiliis? Ya tongue, way kaas tongue-gii fahmayaan soo maha? Hada tongue sagiir waa jilicsan yahay. Aalaadkan xaadka oo ad adag oo seefta ah yaa ammaanka dhex dhigay? Allah rabbulcaalamiin. Laakiin sababta ma taqaan? Labadaada fak, fak bay dhahaan carabtu, alfak alaclaa walfak alasfal. Af Soomaaliguna waa iska afaribi une, waa fuq, fuq, fuqa kore iyo fuqa hoose. Watabdiilu lkaafi walqaafi waa amrun mustasaaqun, laba xarafo makhrajkoodu isu dhow yahay. Alfak alaclaa walfak alasfal, kan hoose unbaa dhaqdhaqaaqa, kan kore waa taagan yahay, thaabit waaye. Ma fiirisan? Haddaba fiiri, kan kore weligii ma dhaqaaqayo, kan hoosaa dhaqaaqayo, carabku wuu la socdo si carabka loo ilaaliyo. Hadday labadaba wada dhaqaaqi lahaayeen, carabkaagu beri horuu tegi lahaa, mar horuu meesha ka tegi lahaa. Faqadarahu taqdiira, daaka rabu alcaalamiin. Dhakhaatiirta asnaanta ayaan weydiiyey qaar ka mid ah. Waxaan ku yidhi, ilkuhu maxay ka samaysan yihiin? Ma lafba? Mayuu yidhi. Mida ii sheegay ma ah. Waa maxay? Waa maado wuxuu ii sheegay oo dee af Ingiriisi afkooda ku sheegay oo intaas oo goor ka adag oo yani qawiya, aqwa bikathiir min alcadm, oo maada mucayana Ilaahay ka sameeyey subxaanahu jala jalaaluh. Huwa daka rabu alcaalamiin. Marka Ilaahay baa kuu soo saaray ilkahaas wakhtigii loo baahnaa ay mubarmajka ahaa bay soo baxeen. Wixii aad ku raamsan lahaydeed ku ruugi lahaydna cidna looma xilsaarina, isaga unbaa ku siiyey. Fa huwa rabuka xiina kunta janiinan, markaad ahayd caloosha hooyadaa ku jirtay isagaa rabbi ku ahaa oo ku barbaarinayey oo xidid ka soo baxay ama yani mindhicirka hooyadaa ayaa Ilaahay meesha kaaga xidhay xudunta, halkaasaad Quudkaaga iyo alaabtaada ka heli jirtay iyo mashiimkan iyo biyahan ku hareereysan. Markii aada soo baxdayna xariggii waa la gooyey. Xariggaa marka la gooyeyna Ilaahay kuma qadinin, caanu hooyadaa kaaga soo saaray. Haddaad ilowdayna isagaa ku xusuusinaya. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Ayaxsabu linsaanu way ka socotaa, insaankaa lala hadlaya. War insaankan isqaadqaadayow, miyaanaan kuu samaynay? Alam najcal lahu, miyaanaan u yeelin, caynayn. Waa labada ugu baahi badan yahay markuu caloosha hooyadii ka soo baxo, lianna mugdi buu in badan ku jiray. Marka indhihii fag, waxbuu raadinayaa, quudkiisuu raadsanayaa. Walisaanan buu yidhi, asnaanan ma oran, liannahu laysa fi xaaja ila alasnaan. Lisaan wa aalatu masi thadyi ummihi, naaska hooyadii wuxuu ku jaqi lahaa waa lisaanka. Wa shafatayni, oo bishimihii uu ku qabsan lahaa meeshaas xalmata thadyi ummihi weeyaan, oo u qaban lahayd ibta, yani naaska hooyadii. Wa shafatayn, oo halkaa oo caanihiisi aynan xagga iyo xagga uga bixin. Hada huwa rabu alcaalamiin. Bacdeen caanahaas Ilaahay uu meeshaa kuu soo dhigay, thuqbi yar, duleel yar oo adag baa Alla u sameeyo, aan ku soo baxaynin ilaa bilmas, nuugid uun kusoo bixi karaa. Haddii kale way iska fahan lahayen oo iska daadan lahayen. Meeshaasa Alla kuugu ilaaliyey. Hadda sheekadan ka sheekeynayo waa i khusaysaa, hadna way ku khusaysaa, waana soo wada maray, laakiin waa ilownay, soo maha? Markaad dib u noqoto baad yaraantaada iyo dacfigaaga iyo miskiinnimadaada baad Rabbigaa u qiraysaa. Waana tuu Ilaahay rabo waaye subxaana wa tacaala. Yuxibu tamaskun, addoonkiisa inuu isu dulleeyo, inuu xusuusto. Walidaalika sayid listikfaari muxuu yihi nabiga alayh salatu wasalaam? An yaquula alcabdu: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii, khalaqtanii, adaa i abuuray. Khalaqtanii, maraxishaasaa marka aad xusuusanaysaa. Khalaqtanii ha iska dhihin. Khalaqtanii markaad leedahay inaad cadhuuf ahayd, xinjir yaroo dhiig ahayd, gabal yaroo hilib ahayd, tacbaan ahayd, miskiinka ahayd, ilka lahayn, aad guurguuratay, laabta ku shiqday, miskiin. Khalaqtanii markaa ku xusuuso. Khalaqtanii hadda haysu fiirin nin weynoo alaabtan xiranoo xoog badanoo wax kasta qabsan kara maaha. Khalaqtanii ana miskiin daciif, adaa isoo barbaariyey weye subxaanahu jala. Khalaqtanii wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk, addoonkaagaan ahay, waad u qiraysa. Wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactuna waa istimraar lilcaqdi baynaka wa bayna rabbik. Ballanta adiga Rabbigaa idinka dhexaysa ayaad sii adkeynaysaa. Waxaad leedahay: aniguna ballantii aniga noo dhexaysay Rabbigayow baan ku taaganahay intii aan awoodo, kama bixin inaan addoon ku ahay, adnaad Rabbigay tahay, kamaana bixin, waan ku taagnahay. Wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu ee acuudu bika min shari maa sanactu. Wax badan oo xun baan sameeyo, haddaad ii qabato aan mar hore halaagsami lahay. Ilaahayo, waxaa xuneen sameeyey ee fara badan sharkooda iga badbaaday. Acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya. Abuu'u, waxaan kuu ictiraafayaa oon kuu qirayaa, binicmatika calaya, nicmada aad ii nicmaysay min maalintaa laga bilaabo anoo candhuufa, yani raximka hooyaday intaasoo dhan intaan soo maray, anoo yar, anoo qaawan aad isoo barbaarisay, nicmadaadaan taniya haddana ku jiro baan kuu qirayaa. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, waxaan kaloon qirayaa dembigayga inaan dembiile ahay baan qirayaa. Abuu'u laka fakfir lii, ii dembi dhaaf. Halkaasay kusoo hoorsanmaysaa. Fakfir lii, ii dembi dhaaf. Inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta cid kale oo dhaafta ma jiro ilaa anta, adiga mooye. Waa sayid listikfaar buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Subaxii ninkii yidhaahda ee yaqiinan u yidhaahaa, muuqinan biha, ee intuuna galabtii gaadhin dhinta, jannaduu gelaya. Habeenkii ninkii yidhaahda ama galabtii yidhaahda ee muuqinan bihaa, Intuusan subaxii gaarin dhinta, isna jannaduu galaya. Dee adigu ama habeen baad dhiman ama maalin baad dhiman, soo maaha? Mise inaad dhimanaysid ma ogolid? Ma waa dhimanaysa, gooraad dhiman lama oga, laakiin waa dhimanaysa. Waana weydiiyaa markaan caalam algharbi imaado, marmar baan weydiiya, waxaan dhahaa: dhimashadii ma la joojiyey? Marka waxay dhahaan: may, lama joojin, mana la joojin karo. Jarmalka waa meesha ugu badan ee dhakhtarnimada loo tago, Carabaha iyo dhulalkaas iyo halkana waa ka tagtaan baaban u malaynaya. Marka Jarmalkaa la aadaa meesha waxaa la yidhi halka Jarmalkan marka muxaadaro ka jeedinayo sidaas oo kale. Markaasaan weydiiyo, waxaan meeshan waddankan Baarliin bay ahayd, ma lagu dhintaa? Marka nin meesha fadhiyo, Tunis inuu ahaa baan u malayn, ayaa wuxuu yidhi meesha ugu dhimasho badan inay taha baan u malaynaya. Wuxuu yidhi aniga keliya, anigu waxaan leeyahay buu yidhi sharikaat tajhiiz almowta, sharikadda oo meydka diyaarisa ayaan anigu leeyahay buu yidhi, shaqadeedaba taas weeye. Aniga wuxuu yidhi aniga keligay sharikaad badanaa jiro, aniga keligay maalintii shan lix baan diyaariyaa buu yidhi, oo weliba dee muslimiina, sharikadiisu waa sharika muslime, kuwa muslimiinta in shaqo kuma lihin buu yidhi, kuwa kalena iskaba dhaafba. Marka meeshii ugu fiicnayd oo adduunka caafimaadka loo soo doonanayay, beri baa wadaad baa wuxuu yidhi: war nimanyo, waxaan idin weydiiyey isbitaalka dhakhaatiirta, dhakhtarka waxaa la yidhaha isbitaalka la yidhaha Ingiliisi hospital la yidhaha. Isbitaal waa Talyaani baan u malayn miya? Tolow Talyaani baan ahaan jirnay. Ah, isbitaalka ama ma garanaysaa meesha dhakhtarka waxaa loo sameeyey oo loo dhisay aslan limukaafaxati almowt, soo maa?